Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii faaqidaada ciyaaraha oo aan ku faaqidi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doonaa guushii weyneyd oo Liverpool ay ka gaadhay iyadoo joogta istaadiyaheeda King Power kooxda Leicester City oo ay ka soo qaadeen koox iska waxna yahow ah, yaqiinsiiyeenna in ay yihiin kooxda ugu weyn adduunka. Waa sidee rajada Liverpool in ay noqon karto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, halka Manchester Unitedna ay ku rafadsatay istaadiyaheeda Old Trafford kooxda Newcastle United oo daqarkii koowaad kala hormartay? Isco oo iska diiday inuu ka mid noqdo Chelsea iyo kooxda uu doortay ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonnaa. Muxuu ka yidhi Alexander Arnold ka gadaal markii uu sameeyey dabaaldegii lagu yaqiinay Kylian Mbappe? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Liverpool waxay oomana u qabtaa in ay mar u noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska in ka badan 29 sannadood. Hal mar ayayna soo butaacday, harqisayna kooxaha ugu waaweyn horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Haba ugu darnaatee habeenkii xalay sida ay u gashay kooxda Leicester City oo ku jirta kaalinta labaad ee kala saraynta horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, waxaana ay yaqiinsiiyeen kooxdii ku ciyaaraysay King Power in ay la ciyaarayso kooxda ugu weyn adduunka, taasi oo ka socotay gobolka Merseyside-ka. In weliba Leicester City ay waxba ku tornayn waxaaba na tusiyey isla daqiiqadii 31aad ee ciyaarta Roberto Firmino, ka gadaal markii banooni lagu soo karoosay lugtii cilmiyeysneed ee Alexander Arnold la saaray madaxa Firmino, ilaa iyo ugu dambayntii la arkay banooniga ooba dul hogtay goolkii uu ilaaliyaha ka hayay goolhaye Schmeichel.
Robertson. De lateral para lateral, levantamento do Arno.
Waa la kala jiitay Leicester, waxaana helay dhinac kasteetaba muujada ka awood badan, waxaana ay noqotay habeenkii la yidhi meeyey Leicester, oo maxaa yeelay labadoodii ciyaartooy ee ugu wacnaa sida Maddison iyo Jamie Vardy ayaaba laisweydiinayayba in ciyaartu ay qayb ka yihiin iyo in kale, oo maxaa yeelay hooskoodaaba ka ciyaar badiyey. Intaasi kuma hakan qulqulkii goolasha ee kooxda Liverpool oo muujinaysayna waxa ay ka tahay sannadan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, oo markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 71aad, waa tii loo dhigay rigoore, waxaana ay ku sharfeen qarowgooda James Milner, isagana waxa uuba dhex dhigay goolkii Leicester.
Schmeichel, partiu Müller, bateu de pé direito.
Waaga ku caddaaday tababare Rodgers. Sidoo kale dhabanahays iyo ilmo ayaa ka soo hirtay taageerayaashii Leicester, waxaana u caddaatay in ay la ciyaarayaan koox dhinac kasteetaba ka awood badan, isla markaana weerara ku harqisay, ilaa iyo ugu dambayntii Leicester ay bilowday in ay isku kuusto difaaceeda. Laakiin waaba la soo baxsaday, oo maxaa yeelay Alexander Arnold oo ahaa laacibka ciyaarta dhinac kasteetaba ayaa mar kale banooni geeska ka soo laagay isagoo ciidda cunaya, waxaana goolka ku dhirbaxay Roberto Firmino. Halkaasi ayuuna ka yimid goolkii kala daadiyey kooxdii martida loo ahaa.
Esse time não cansa. Lá vem o Arno. Firmino pra fazer mais um. Golaço! Gol de novo, Firmino!
Waa isdhiibtay Leicester markaa iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa bilaabatay in banooniga ay isaga fafalaado kooxda Liverpool oo yaqiisatay in dhinac kasteetaba guul weyn ay ka gaadhay kooxda ku jirta kaalinta labaad.
Oo Sadio Mane ayaa kalkiisa banooni u dhigay Alexander Arnold. Waa la xarakooday ilaa iyo uu la gaaray afafka hore ee goolka, halkaasi ayuuna ka gamay darba kala leexisay goolhaye Schmeichel, waana uu ku shubay.
Bolada passando. Alexander Arnold. Ele bateu cruzado. É do Liverpool!
Iyagoo iska gurbaatumanaya ayayna isaga soo tageen jamaahiirta Liverpool marka la eego gagada King Power oo marti ay ku ahaayeen. Taasina waxay caddaynaysaa in si kasteetaba Liverpool aysan jirin koox iska tiirin karta, oo maxaa yeelay waa ay soo butacday, waana u diyaar in ay noqoto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska oo ibtixaanba ibtixaankii ka dambeeya islamarkaana ka adag. Waaba yaqaanaa sida looga tillaabsado Jurgen Klopp, taasi oo dadka dunida oo dhan ka sii dhaadhicinaysa in Liverpool sannadan aanba shaki laga gelin karin inay noqon karto horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska oo ugu dambaysay 90-aadkii. Ah yaa cabuud oo yaaba heli kara Roberto Firmino oo meel ku sheeg laacib u dhigma Alexander Arnold. Wuxuu helay xidiga isku tootoosan dhinac kasteetaba macalimka reer Germany, waana isku tootoosistay Liverpool iyadoo iska khataar ah una baahan in lagu sameeyo dib u qalabayn hor leh, taasi oo awooddeeda ay noqotay in ay ku guulaysato ilaa iyo saddex koob oo kala noqonaya Champions League, tartanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan qaaradda Yurub. Waxa ay raacsadeen UEFA Super Cup, waxa ayna dunida ku noqotay lama iloobaan. Waxaase u sii xigtay in ay soo hooyaan koobka kooxaha adduunka, oo haatan Liverpool waaba kooxda ugu wanaagsan caalamka oo dhan. Mana jirto koox jecel inay wajahdo Liverpool. Maalinba maalintii ka dambaysana waxay dunida u sii caddaynaysaa waxa ay ku tooran tahay, taasi oo qalqal gelinaysa kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub marka ay noqoto xag Champions iyo mid Premier League. Ciyaarta kale ee fiirmada gaarka loo lahaa marka la eego horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waa tii ku dhex martay maslaxadda riyada ee Old Trafford kooxaha Manchester United iyo Newcastle. Weliba Manchester United iyadoo ku jirta jawi jahwareer oo cara ku salaysan, islamarkaana dhowaan guuldara xanuun badan oo 2 gool iyo waxba ah kasoo qaabishay kooxda Watford, ayay marti qaaday kooxda Newcastle. Waxaase u sii xigtay daqiiqadii 17aad ee ciyaarta laacibka ay sida weyn u doonayaan ee Longstaff inuu isbaray macalim Ole Gunnar Solskjaer, ka gadaal markii darba xoogan uu ku riday goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaya David De Gea, kuna yidhi: "Maxaa tahay, De Gea?" Si weliba uu banoonigaasi ugu daba xariiftamana, goolhayaha reer Spain waa awoodi waayay inuu bannaanka u saaro.
Atenção. Mais uma possibilidade, o pontapé aí está. Direto para quem está a ver o Assim é fácil. Assim é fácil.
Waa naxeen reer Manchester United, laakiin waxaaba farxaddooda ka taliyey 7 daqiiqa kadib Anthony Martial oo caawin ka helay Andreas Pereira, laacibka reer Brazil. Halkaasi ayuuna ka gamay darba u wareegatay sidii garaangartii oo kale ilaa iyo goolka ay ku soo degtay.
Tentativa agora, bom passe, Andreas Pereira. O pontapé e a bola entra. É um gol, mas aqui Martin Dubravka está bem. Sim, parece-me sim. Em primeira instância parece-me sim.
Intaasi kuma hakan qulqulkii goolasha ee kooxda Manchester United oo ay ka muuqatay cara aad u weyn oo Ole Gunnar Solskjaer hal mar waxaaba indhihiisa xaday Mason Greenwood oo bannaanka ka toogtay darba caraysan goolka Newcastle, ilaa iyo halkaasi uu ka dhaliyay darba ku noqotay goolka.
Para a asneira grossa, atenção. Pode ser o golo, pontapé e que golaço! Greenwood! Que grande golo de Mason Greenwood. Está o miúdo a virar o jogo. 18 anos, formado no Man United.
Waa kaceen reer Manchester United, dib ayayna u bilowdeen riyaaqooda, oo maxaa yeelay 2 gool iyo gool ma ahan wax sahlan oo laga soo kaban karo. Laakiin dabayaaqadka qaybtii koowaad waxaaba u sii saddexeeyey Newcastle oo rajadeedii dilan ka dhigay laacibka lagu magacaabo Rashford Oo madax la helay cross uu u soo dhigay Aaron Wan-Bissaka.
VAR. Cruzamento, cabeceamento e gol. Cá está, 3-1. Rashford de cabeça. Agora vamos ver se há ali uma falta anteriormente ou não, não sei.
É ali um lance dividido, não é? Parece
Vamos ver. Cá está, escrachado.
Waxaase soo qatimay shabaqadii Newcastle daqiiqadii 51aad ee ciyaarta Anthony Martial oo natiijadana u weeciyey 4 gool iyo gool.
Mais um brinde, pode ser gol e vai ser. Cá está, 4-1. E a equipa do Newcastle, eu diria que tem sido uma equipa segura e agora está-se a autodestruir, claramente.
Reer Manchester United xalay waxay isaga kala yaaceen istaadiyaha Old Trafford iyo shaashadaha caalamka, iyagoo yaqiinsan inay haystaan xidiga xul iyo xaraga ah, laakiin gelinba cayn ah. Waxaana ay gaareen guul weyn oo 4 gool iyo gool ah, kuna xasuuqeen Newcastle oo marti ugu noqotay istaadiyahooda Old Trafford. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Real Madrid Isco ayaa lagu soo waramayaa inuu iska diiday ku biirista kooxda Chelsea, isagoona doortay taasi beddelkeeda kooxda Manchester City, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Isco ayaa diiday ku biirista kooxda ka dhisan galbeedka London, waxaana uu doortay kooxda uu hogaamiyo macalin Pep Guardiola. Kooxda Real Madrid ayaana waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay iska iibiso laacibkani reer Spain marka la gaaro suuqa Janawari. Sidoo kale tartankiisa waxaa qayb ka ah kooxda Tottenham, halka sidoo kaleetana indhaha ay la raacayso kooxda Manchester United. Kooxaha doonaya ee dagaalkiisa diyaar u ah sidoo kale waxaa qayb ka soo noqotay kooxda Liverpool oo u baahan inay hesho hal abuur ka ciyaari kara khadka dhexe. Alexander Arnold ka gadaal markii uu dhaliyey goolkii afaraad ee kooxda Liverpool waxa uu sameeyey dabaaldeg la mida kii lagu bartay Mbappe. Hase yeeshee waxaa boggiisa Twitterka uu ku soo daawacay sawirkiisa oo uu garab dhigay midka Kylian Mbappe, waxaana uu ku soo qoray: "Waxaan qaban karaa wax kasta uu Mbappe sameeyo," taasi oo la micno ah in Alexander Arnold dhinac kasteetaba uu noqday laacib ay aad ugu qanacsan yihiin jamaahiirta Liverpool, oo maxaa yeelay waxa uu noqday caawiye kuma gool dhaliye. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, warnaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.